بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 145 suuratu nisaa. Waxaa aayaadka Ilaahay subxaanah wuxuu ka digayaa dad kuwa u liita in gacal iyo garab iyo gaashaan laga dayo. Dad kuwaa u liitoo ah laba qolo, oo qolona gaalnimada caddaysatay, yahuud iyo nasaaro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Kuwo xigta iyo saaxiibba idiin noqda min duuni almu'miniin, mu'miniinta la'aantood, min duuni muwaalaati almu'miniin, idinkoon mu'miniinta weli ka dhiganayn. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan buu Ilahay yidhi isagoo mu'miniinta la hadlaya, an tajcaluu lilaahi calaykum, inaa Ilaahay u yeeshaan dushiinna suldaanan mubiinan, xujo cad oo idinku ciqaabo. Ina almunaafiqiina, dadka gaalnimo caloolada qabee gaalnimada qarsanaya munaafiqa loo yaqaanaa, fi darki alasfal, dabaqadda u hoosaysay ku jiraan oo mina naari, naaraha Ilaahay ka mid ah.
Walan tajida, heli maysid, lahum nasiira, iyaga cid u hiilisa heli maysid halkaa Ilaahay u dhigay uga gurmata. Ila aladiina aamanuu, dadka ila aladiina taabuu, kuwa towbad keenay mooyaane. Wa ilaahu lmu'miniin, mu'miniinta Ilaahay uu siin doonaa ajran cadiima, abaalmarin weyn. Ilaahay wuxu uhi isagoo inala hadlaya: maa yafcalu Allah, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna muxuu Ilaahay ka helayaa, in shakartum, haddaa mahadnaqdaanoo wa aamantum, Ilaahay rumaysaan. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, shaakiran, kii mahadiye cidda wanaag la timaada, caliiman, ee u ogsoon. Sidaasaa Ilaahay uu noola hadlaya. Qur'aanka kariimkahay wax walba waxa uu dheer yahay sida tooska ah ee addoommaha Ilaahay boqorka ahaa ee meliga ahaa alcaliimu alkhabiir baa si toosa addoonkii ula hadlaya. Cidda warka ugu wanaagsan iyo wehelka u wanaagsan iyo sheekada u wanaagsan doonaysaa qur'aankunbay akhriyaysa, qur'aanku akhriyaya. Marka kaafulkhitaab iyo xarfu nidaa intaasoo aad arkaysaa, innaga ayaa Ilaahay maruu inoo yeedhaya, mar toos buu inoola hadlaya, mar wuu inoo digaya, mar wuu inoo bushaaraynaya. Marka qofka qur'aanka akhriyaya ee u soo jeeda ee dhuganaya ee dhegaysanaya waxa uu ku nool yahay fii caalami rawxaaniyaat. Ruuxdiisu way nooshahay oo sahay bay helaysaa oo wax nuuro iftiimiye helaysa. Ilaahay baa dadkii mu'miniinta u yeedho, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Ha isdhaafsanina arrimaha ra'san cala alcaqib, ha dabarogina, madaxa minja ha u rogina. Macnaheedu waxa weeyaan muwaalaadka iyo xidhiidhka iyo gacaltooyada iyo kalgacalka iyo hiilimaadka intaba waxaa leh dadka muslimiintaa isku leh oo xaqa isku leeyihin weeye. Haddaba arrimaha xuquuqdaa qofka muslimka ahi uu idinku leeyahay ku gaalaha siinina. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay wuxuu idiin helayaa daliil uu idinku ciqaabo. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiinan. Sultaanan mubiinan, daliil cad oo Ilaahay uu idinku ciqaabaa buu markaa idiin hayaa oo la idinkaga garhelayo. Ilaahay daliiluu idinkaga garhelayo, idinku ciqaabayo, ku fashilmaysaan weeye taas. Muwaalaatu lkaafir wa mucaadaatu lmu'min waa war cad weeye. Arrintan markaad aayaadka u fiirsato, suuradahan aynu marayno, inaan gaal weli laga dhiganin, islaamna dhexdiisa aan dab ka dhex hurin, digniinta Ilahay uu ka digaya aad bay u badantay haddaad u fiirsatay. Ilaahay baa dadkan yaqaano oo wuxuu ogsoon yahay cudurkani inuu ku dhacayo dadka muslimiinta ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala hadlayaa wuxuu uhi: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac wa baacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Wallaahi buu uhi inaydin nimankaa gaalada ee ahlu kitaabka la yidhaahdo inaydin raad guri, taakaday qaadaan ba idin qaadi, dhudhunka ay qaadaan ba idin dhudhumin, tallaabada ay qaadaan, ilaa hadday galaan bahashana faryaadinlayda la yidhaahdo godkeedu si cidhiidhi u yahay, meel yaroo luuqan uu yahay kaa, haddii ay galaanna way idinka dabageli. Marka asxaabtu way yaabeenoo waxay idhahdeen: alyahuuda wanasaara, ma waxaad u jeedaa yuhuudda iyo kiristanka? Markaasuu yihi: haddaa waa ayo kuwa daba raqlaynaysaana lagu dubalugo'i doonaa waa kuwaa. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisu run bay sheegeene. Bal caalamulislaami saa u eeg maanta, siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo dharxidhashadii dhallinyaradooda, maansalugalaydii baa ka dabagelaya. Maansalugalaydii adigaa dhallinyaradoodii baad arkaysaa adoo dhan xiran oo surwaalka daba go'an oo mid isku dhajiyey oo sidii wax waalan faydfaytay. Dumarkoodii baad arkaysa, madaxdoodii baad arkaysa, oo haddii aanu isgaanfoodhi odhan oonu tayga isku nabin la yidhaahdo, tayga waxaa la yidhaha karooskii buu matelayaa, haddaanu kaa isku nabin waxbaba kama ansixinba, xafladina kama ansixin, xafiisna kama ansixin. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Ilaa dhar xidhashadii, ilaa dhaqankii. Waayo asalkeedaba qofka aad jeceshay baad dharkiisana xidhataa, isagana ku dayataa, sidiisana iska dhigtaa oo isqaadqaadkiisa aad isu egaysiisaa. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana ummaddan u digaya, waa digniin cajiiba. Marka cudurka noocaasi waa cudur ku dhacaya dadka muslimiinta ah oo cidduu Ilaahay ka nabadgeliye mooyaane gaalku dayashadii iyo jacaylkii iyo uhiilintii iyo ka agdhowaanshihii iyo u basaasidii.
Baryahan irhaabkiiya waxaa Maraykanku ula dagaalamaya baa waxay idhaaheen markii howlahani ay soo kordheen, 2000 oo qof buu basaasiin u qoray bay idhaaheen, 500 oo qof baa Soomaali noqday oo xagganuu lagu soo shahaynaya. Qaarkood baa PhD holder ah oo shahaadada u sarraysee PhD du qaatayoo markii layidhi dee waddankiinii iska tago wuxuun soo nuunuule oo wuxuun soo sheeg sheeg, dee $2,000na waad qaadanaysa, ayuu ihi dee haddaa shaqooyin kaleba aan iska dhigabaa, mar haddaan afkiina aqaana inta aan helayo. Marka almuhim dee waa muwaalaadkay ka mid tahy, muwaalaatulkaafir, inaad adigoo muslim sheeganayo shahaadanaya dadkaagii basaas ka dhex noqoto, tacliintaadii iyo diintaadii iyo waxaagii o dhan tuurto. Almuhim saasaa Ilaahay uga digay subxaana. Had iyo jeer qofku marka uu cudurkan qaado isagoo ashahaadanaya oo haddana xaqii uu qofka muslimka ah uu lahaa wilaayadii iyo gacaltooyadii iyo xigtanimadii uu siiyo gaal, wuu ku munaafiqoobaya. Saa darteed baa Ilaahay munaafiqa iyo mar walba gaalka labadaasuu isku lifaaqaya. Markuu ka dego muwaalaadkiisa uu inooga digo ayuu markiiba ku xigsiinaya munaafiqa, leanna cudurka noocana qofka qaadaybaa dee munaafiqa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu waxa ay ku jiraan fi dark alasfal, waa dabaqada u haysoosa, dabaqaad bay leedahay. Waxay leedahay nacuudu billaahi min annaar, Ilaahay naartaynu ka magangalnay. Linnaari darakaat kamaa ana liljannati dabaqaat, kamaa ana liljannati darajaat. Jannaduna waxay leedahay derajooyin, naartuna waxay leedahay darakaat, oo iyada dabaqadaheedu waa heerar ololku uu isweydaaranayo, ololka qaybta kore ka yimaada iyo ololka qaybta hoose ka yimaadaa isweydaaranaya. Marka dabcan meesha ugu sii hoosaysaa way ugu dheecaan badantay oo ugu ur badantay oo ay ugu kulayl badantay, waxa ku shubmaya halkaasaa Ilaahay munaafiqa uu gelinaya. Aarka soociya iyo aarka aamusan, ka aamusan baa wax dila. Jaraafiimta ama bakteriyada taa muuqata waa la iska arkaya, noocay taa la garanaya oo la daweynaya, suntii baa lagu buufinaya. Laakiin ta qarsoone weli mijharkay ama microscopekii lagu eegaya aan lagu helin ayaa wax dilaysa. Marka munaafiqii waa noocaa, waa maskaa dhex midhiiqinaya dadka muslimiinta ah ee qaniyada iyo sunta ku wada un, iyagoon iskaba ogeyn oon iska arkaynin. Afaaci masmuuma fi lmuslimiin. Marka saa darteed baa cidhib xumadiisa iyo foolxumadiisa iyo khatartiisoo badan daraaddeed ayuu Ilaahay aad ugu adkeeyey naarta, fi darki alasfali min annaar. Ciqaabtii la marinayay qofka gaalkaa de way caddahay oo waa loo daliil heli karayaa, dee isagaa gaalnimada caddaystay. Laakiin kani ashhaadu kaala hor imanaya marka la doono xeer ciqaabeed in la mariyo ama tallaabo laga qaado, waa kana shahaatee ku celceliyo wallana raaciyey, dee waaba la iska daynaya. Marka halkaas khatartiisaasoo badan daraaddeed baa Ilahay halkaa u mariyay. Sidaa darteed ayaa irtidaadka noocana qofka intuu islaam noqdo gaalooba, diintii ka baxa, munaafiq noqda, towbadiisu waa towbad aan la mid ahayn ta gaalka caadiga ah ee ka adag. Towbadiisa shuruudo badan baa ku xidhan. Qofku hadduu murtad noqdo, islaamkii ka noqdo, munaafiq noqdo, towbadiisu shuruudo adag bay leedahay. Bal inta shardiya lagu xidhaa: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billaah wa akhlasuu diinahum. Afartaa arrimood marka lagu xidhayba haddana la yidhi mu'miniinta ayuu ka mid yahay, lama odhane fa ulaa'ika maca almu'miniin. Mu'miniintu dee wehelinaya, haddana mu'miniinta macooduu yahay. Waa dareemi karaysaa mu'miniintu ku tirsan yahay, fa ulaa'ika min almu'miniin iyo fa ulaa'ika maca almu'miniin, way wehelinayaan iyo waa ka mid, way sii kala xeel dheeryihin. Marka halkan waa ka mid baa la yidhi, dee waan qofkii mu'minkaa nifaaq soo marin dee gaari maayo, derajo gaari maayo. Marka horeyse taabu waa inu ka toobadkeenaa wax, wa aslaxuu waa inay wanaajiyaan, waxbay kharideene moogta. Munaafiqa mushkiladaha u khatar badan ee halkan uu ku gaadhay waxa weeye asbaxa namuudajan sayi'an, wuxuu noqday tusaale xun. Kolkuu qofku diintii galo ee uu diinla'aan u baxo ee uu gaalnimo u baxo ee mujaamalada iyo munaafaqada iyo warwareegga uu bilaabo, tusaale xun buu ku yahay dadka muslimiinta ah.
Oo diinta islaamku diin lagu sugnaan karo oo aan wanaagsanayn inay tahay buu tusaale ku yahay. Waa tusaale xun, waxbuu kharribay. Dad badan oo islaami lahaa oo islaamka jeclaa ayuu ka aafaynayaa oo ka ibtilaynaya. Marka ifsaadkaa iyo dhulbi'isnimadaa uu sameeyey daraaddeed baa Ilahay uhi wa aslaxuu, wixii ay kharribeen waa inay wanaajiyaan. Wactasamuu billaah, gaal bay kolkii hore qabsadeen, ictasamuu bilkaafir, laakiin iminka wactasamuu billaah, waa inay Ilaahay irkadaan, Ilaahay waa inay u ciirsadaan, waa inay isaga magan galaan, waa inay ku tiirsadaan. Kolkii hore munaafaqad macnaha wuxuu ahaa wax isku dhex jira shahaadadiisuye, imika wa akhlasuu diinahum lilaah, diintoodii waa inay Ilaahay u saafi yeelaan. Ikhlaaskaasaa kolkii hore ka tegay munaafiq, ikhlaaskiina waa inuu soo celiya. Intaa markuu isku daro afartaa shardi, fa ulaa'ika maca almu'miniin. Laakiin dadka gaaladaa Ilaahay dee towbadunbuu ku xidhay. Wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Isagoo Ilaahay ummaddan la hadlaya wuxuu uhi maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Waa su'aal. Bal waa laydin weydiiyey, muxuu addoonkaagan yar ee daciifka ah ee miskiinka ah ee ifka ku nool cadaabkiinnu muxuu Ilaahay ku falayaa? Muxuu cadaabkiinnu Ilaahay u tarayaa? Macnaheedu halkaa waxa weeye, Ilaahay addoommaha wuxuu la doonayaa inay badbaadaan ee inay halaagsamaan Ilaahay lama jecla addoommaha. Awooddiisa kuma tijaabinayo, inuu ka aargoosado ma doonayo oo taa kuma riixayo, laakiin badbaaduu la doonayaaye waxa halaagsamaya uun ciddii Ilaahay diidee ku gacan saydha. Lidaalik buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, kullukum yadkhulu ljannata ila man abaa. War dhammaantiin jannaa ku casuumantii, kaadhkii Ilaahay waa wada qaadan kartaa ilaa mid diida mooyaane oo idhahda anugu jannadaa ma doonaya dee. Markaasay asxaabtu yidhaahdeen, waman ya'ba aljannata yaa rasuula Allah? War rasuul Allah, ka janno diidayaa muxuu yahay? Dee qofka aniga ee adeecaa jannuu gelayaa buuhi, kay diiday igu gacan saydhaa dee wuu diiday jannadii. Saasuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, cadaabka waxa kaa xiga in shakartum wa aamantum, in shakartum wa aamantum, inaad Ilaahayna rumayso kuna mahadnaqdo. Rumaynta iyo islaamnimada iyo camalka saalixa iyo diinta aad heshay intaasiba waa nicmee, inaad nicmadaana xaqiijisay alxamdu lilaah aad ku adeegtood ku mitid. Wa kaana allaahu shaakiran caliima. Towbadda addoonkuu nabigu tusaale ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ugu farxayo. Qof gaadiidkiisuu meel cidla ah kaga lumo qarfo ah oo isagoo yaabsan oo tacbaanay oo geed jiifsaday un gaadiidkii uu waayo sahaydoo ay ka saarayd oo dul taagan inuu arko loo soo kaxeeyey oo Ilaahay u soo dhoweeyey agtiisa taagan uun, dabeetana ku soo booday oo yidhi Ilaahayow addoonkaygii baa tay, aniguna ilaahaagii baan ahay. Akhda'a min shiddati alfarax, farxaddii daraaddeed buu gefay. Gaalow ismuu lahaynoo umuu badheedhine, waa gef, carabkiisiibaa sidaa u degdegay. Qofkaasi sida uugu farxo gaadiidkiisaa uu waayay si ka badan buu Ilaahay ugu farxaa addoonku marka uu toobad keeno. Laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla aljahra bisuu, waxa xun kor loo qaado, min alqowli hadalka ah, hadalka xun in kor loo qaado Ilaahay ma jecla, ilaa man dulima, qofka lagu gardarooday mooyaane. Wa kaana allaahu samiican caliima, Ilaahay baa wax walba maqlayo wax walba ogsoon. In tubduu khayran, haddaa khayr muujisaan, aw tukhfuuhu ama qarisaan, aw tacfuu can suu'in ama xumaan iska dhaaftaan, fa ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan kii dhaafa gefka iyo dembiga, qadiiraa kii awoodu ahaaday. Itaaldarra kuma kalifaysa cafiska eh, isagoo awood leh buu cafiyaa. Nasku halkan wuxuu ina barayaa addoommuhu waxyaabaha ay xidhiidhkooda wanaajin kara waxaa ka mid ah cafiska iyo dulqaadka iyo saamaxaadda, cadaaladda in la ilaaliyo, dulmiga laga fogaado, iyo cafiska iyo musaamaxadana in lagu kabo. Intaasaa wada socodka bulshada ilaalinaysa. Xataa gaalka laftiisa ilaa uu quus noqonaya marar badan ayay tahay in lala saayiro oo macaanka qofka muslimka ahi uu leeyahay iyo soo dhowayntiisa iyo saamaxaadiisa iyo la dhaqanka wanaagsan in loo muujiyo. Wa hada maliyun bisiirati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa siirada rasuulka aad arrintaa ku arkaysa, nin gaala oo soo gabbaday Oo nebiga isidhi ikhtiyaaloo dil hoose ku samee ayuu qabanaya. Waar maxaad u socotay? Waxaya waxaasaan u socda, uu ismakeekeeya. Umaad soconayso, kumaad soo talagelin inaad i disho. Seeftan sunaysan soogumaad talagelin inaad igu disho. Marka dambe haa, haddaba iska tag. Dabeedna markaasuu dib u noqonaya. Qaarkood buu siiyey oo xoola ugu daray. Macnaha wuxuu doonayaa wax ka dheer buu rasuulku rabaa sala allahu calayhi wasalam. Ixsaanka iyo samafalkaasi markaasuu keenay inuu soo islaamo, lianna alxura yustacbadu bilixsaan. Markaa Rabbi halkan wuxuu ihi Ilaahay ma jecla hadalka xun in kor loo qaado qofka la dulmiyo mooyaane. Macnaha wixii hadaleha xun kor ha u qaadin, ama iska cafi, ama ha noqdo wax asturan. Hadalka xun, hadal xun in kor loo qaada Ilaahay ma ogola. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Asuu waa xumaanta, jahriguna waa koruqaadka, qowlna waa hadalkii. Hadalka xun in kor loo qaado oo qofku uu noqdo qof carab dheer oo af xun oo dicaayad badan oo wax ka saydhsaydhmayaan oo cambaarayn badan, maya, taasi waxa weye akhlaaqda xun weeye. Qofku waxa uu sheegi karaa hadal cid uu ka sheegi karaa, wax uu cid ku odhan karaa, cid xumaan kaga caban karaa marka la dulmiyo. Marka la dulmiyo waa loo ogol yahay inuu cidi xumaan ay samaysay cabiro oo uu kor u qaado. Walaman intashara bacda dulmi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Qofka aargoosta intii la dulmiyey kadib dembi ma haysta baa ilahawi. Xadiidkii Abi Hureyra uu warinayey waxa uu tilmaamayay almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi lmadluum. Haddii laba qof iscaayaan, mid baa caayay mid kaloo caayo caayo, kii kalena wuu jawaabay, dembiga labadaa ka dhacay waxa uu saaran yahay kii cayda bilaabay, haddaanu kan jawaabayay ka badinin. Sidaas sidaa markaa xadiidkaana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ogol yahay haddii dee ay ka fursan weydo in hadal cambaarayn noqon kara qofku uu kaga cawdo kii ku sameeyey. Maalan haddii garsoorka la tago kale, garsoorka oo qofkani kii kale uu ka cabanayo, dee wixii xumaanuu sameeyey wuu sheegi karaa, waana hadal kor loo qaado la wada maqlayo, laakiin dee waa madluum oo daalimkiibuu ka cabanayaa, waxyaabihii garsoorka dee looga xaq qaadi lahaa buu sheegaya, waxaasuu sameeyey, waxaasuu igu yidhi, waxaasuu igu yidhi, waxaasuu igu yidhi. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii oo dadka xoolahooda intay xoola ku yeeshaan siin karayo, gashi bixi karaya, hadduu dadka meermeeriyo waa gardaro. Yuxilu cirdahu wa cuquubatah, in la ciqaabo iyo in sharaftiisa meel laga dhaco la caayo, dee intaba way xalaalaynaysa, ila isagaa ku adkaystae, isagoo cirdigiisi iyo sharaftiisii beri yeeli karaya hadduu ku adkaystay. Waxan mararka qaarkood baabuu xal ka dhigaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka oo wax laga sheego kolkuu isagu xumaanta ka siqsiqi waayo. Alxaafid Albazaar, Abubakar Albazaar, ayaa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Nin baa nabiga usoo cawday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay jaar baan leeyahay dhiba. Ninkaa xal waa loo waayayo, naftu isugu kay keenay. Kolkaa nebigu wuxuu idhi akhrij mataacaka fadachu cala ariiq, alaabtaada intood wiciyadda gurto halka bannaanka dhig. Intaasuu u sheegay, bal halkaasaa wax ka soo bixi doonaanoo xal ku jiraay. Alaabtiisii ninkii bannaankuu dhigay. Dadka waddada maraya ayuumuu mid waliba yidhaahdaa maxaa dhacay, miyaad guuraysay maanta? Armee mid jaarkaan ka fadhii waaye, aralaha nacdalee kaa kumastaafuriyey muxuu ahaa unbuu mid waliba yidhaah. Mid waliba wuxuu idhaahdaa allaahuma akhzih, allaahuma alcanhu, ilaahay uu kaan ku dhibay nacdal. Kiina wuu dhegaysanayaa, daaqadu ka maqlaya isna. Markii dambe uhi wareedhe, dee waxaanoo muslinahoo nacdalaya ma xamili karee, dib kuugu noqon maayo, alaabta iska soo xarayso. Xal buu ka dhigay. Macnaha wuxuu mujtamaciibuu ayuu ka dhigay kuwii ciqaabta ciqaabayay isaga. Marka taasoo kale qofka madluumka ah dee haddii uu wax sheego oo ciddii dulmida uu wax ka sheego, taasoo kale waa wax loo banneeyey, hadda iyadoo cafisku uu fiican yahay. Labadii baa Ilaahay isdaba dhigay. Madluumku daalimka inuu ka xaq qaata wax u bannaan weeye, laakiin cafiskaa fiicanoo waata Ilaahay uu ku xigsiiya aayadda.
Akhlaaqda wanaagsan baa markaa nasku ina faraya. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in, intaasaa Ilahay u israaciyey. Haddaa khayr muujistaan ama qarisaan ama xumaan cafidaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? War miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo oo uu idinka cafiyo dembiga? Idinkuna dadka iska dhaafo, iska cafiya. Laakiin qofku markuu taasi u suuroobi weydo, wuu caban karaa. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina kuwa buu Ilahay yidhi yakfuruuna billaahi, Ilaahay ka gaaloobaya, wa rusulihi, rusushiisa ka gaaloobaya, wa yuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, kala kaxeeyaan, bayna Allaahi wa rusulih, Ilahay iyo rusushiisa, wayaquuluuna, odhanaya, nu'minu, waxaanu rumayn doonaa, bibacdin, barhkood, rususha barhkood, wanakfuru bibacd, barh kalena waanu ka gaaloobi doonaa. Wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay ka samaystaan, bayna daalika, labadaa dhexdooda, gaalnimo iyo islaamnimo dhexdooda, sabiilan, wadda inay ka samaystaan kuwa doonaya, cudurkaa kuwa qaaday. Ulaa'ika kuwaasi hum lkaafiruuna xaqa, iyagaa gaalo dhaba ah. Waactadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay cadaaban muhiinan, cadaab duleeya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rasulih, Ilaahay iyo rusushiisa dadka rumeeyey, walam yufariquu, aan kala kaxaynin, aan kala qaadin, bayna axadin minhum, rusushaa qaar ka mida ama rususha aan kala saarin ee wada rumeeyey, ulaa'ika kuwaa sawfa hadhow yu'tiihim ujuurahum, sawfa yu'tiihim, hadhow buu siin doonaa Ilaahay, ujuurahum, abaalkooda. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariis. Waxaa halkan Ilaahay uu saxayaa oo dee mar walba aad arkaysaa qadiyadda asalka inoo ahi waa iimaanka raasikha ah, waa iimaanka miyirka qaba, waa iimaanka aan naaqiska ahayna wanaagsana dhammayska tiran. Iimaanka liitee dadku ay iska sheeganayaan een iimaan ahayn baa Ilaahay uu ka digaya. Aayaadku waxay kusoo degayeen nimankii Yuhuuddi iyo Nasaaradii Nebi Maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam Madiina iyo ereyadaa uu ku noolaa ayaa marar fara badan waxay nebiga iyo asxaabta kala murmayeen ilaa berigii u dambeeyuu nebigu dhimanayay. Wufuudda u imanaysa qaarkood waxay kala doodayeen: adigu kitaab, adigu iska haysa kitaabkaaga, rasuulkaagaana iska ahaw, dee cidla ma fadhina, annagu diin baanu leenahaye, diintayadii rasuulkayagii baanu dee iska haysan doonaa, maxaynu isleenahay? Markaasay ku adkaysanayeen ilaa wafdigii reer Najraan ee Yamanta ka yimi sannadii sagaalaad ama 10aad nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee la dooday ee soo kaxaystay qaar madaxu ah iyo qaar suufiyaalah iyo qaar wadaadda ah iyo qaar afhayeenu ah, soo kaxaystay lixdameeyada ah aynu Suuratu Aali Cimraan qisadooda ku soo marnay. Taasay ka doodayeen. Siduu nebigu ugu waday ugu waday, markii uu doodii ku xidhxidhay ee uu ku aamusiiyey, waa kuwii yidhi: may, adiguna taada haysa, annaguna taayadaanu haysanayna, laakiin waxaanu ku qanacsannahay inaad cadaalad leedahay oo si wanaagsan dadka aad u kala xukumaysa, nin garsoore ah una raaci oo amiina. Kii Abi Cubayde raaciyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Almuhim, aayaad kuwaasay kusoo degeen, laakiin cudurka noocana cidda qaaday ee had walba diinteedii ay noqotay taa malluuqana isku jirka ah ee kufri iyo iimaan iyo xaq iyo baatil labadaa waxaa kuwaa isdhex wada, inaanu iimaankoodu iimaan ahayn baa uu tilmaamaya Rabbuna subxaanah. Waxaa kaloo uu xusayaa Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa inaan la kala saari karayn, lama kala saari karayo. Lidaalik baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa caddaynaya ayaa waxa uu lahaa Ciise bnu Maryam aniga ayaa ugu dhow buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciisa ka ugu dhowi waa aniga, saa aynu qisada xagga dambe ku arki doonno. Macnaha rasuul nooma dhexaynin, kitaabkaygu kitaabkiisii waa rumaynaya, waa waafaqsan yahay. Marka Ciise cidda ugu awlaysana ugu dhowi waa aniga. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, inay kala saaraan, wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, badhna waanu rumayn, badhna waanu ka gaaloobi, saasay leeyihin. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, labadaa dhexdooday doonayaan inay waddo ka samaystaan. Macnaha waxay isku dayayaan gaalnimo iyo islaamnimo dhexdooda inay wax ka samaystaan, iyagoo markaa aaminsan inay wax rumaysan yihiin. Ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqan. Marka arrintani may ka tanaasulin daag Yahuudda iyo Nasaaradu ilaa yowmina haada, tii unbay aaminsan yihiin ilaa yowmina haada. Qolana kitaabka iyaga waa Towraad bay leeyihin, Tilmuudkaas, Muusena waa rasuulka iyaga, kuwan kalena Baybalkuna waa kitaabka iyaga, Ciisena waa waxa weeyaan bay leeyihin. Dee iyagu Ilaah baabay ku sheegeen.
Dadka mu'miniinta ah ee iimaanka wanaagsan lihina waxa weeye waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa yuutiihim ujuurahum wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Yasaluka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed, yasaluka ahlulkitaab, ahlukitaabku waxay ku weydiinayaan, kaa codsanayaan, an tunazila calayhim inaad ku soo dejiso kitaaban min asamaa, kitaab inaad xagga kore kaga soo dejiso. Faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse, akbara min dalik, codsigaa mid kaba sii dembi weyn. Fa qaaluu waxay idhaahdeen arina allaha jahratan, ilaahayna tusi cayaanan, ilaahayna tusi oo aanu indhaha saarno. Fa akhadatum waxa qabatoo ku habsatoo ku dhacday asaaciqa, qaylo, asaaciqa shay hanqadhahoo wadnaha wada gooyey, bidulmihim gardaradooda daraaddeed. Uma intaa kadib ittakhaduu alcijla, dibigii bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, mucjisooyinkii cadcaddaa intii ay u yimaadeen kadib. Fa cafawnaa can daalika, gaalnimadaa waanu ka cafinay haddana. Wa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay sultaanan mubiinan, xujo cad, macnaha waxa weeyaan ushii cajiibka ahayd. Wa rafacnaa fawqahum, warafacnaa waxaanu kor yeelnay aduura, buurtii, fawqahum dushoodaanu yeelnay. Wa rafacnaa fawqahum duur, buurtii baan soo gooyey baa Ilaahay udho la duldhigay, bimiithaaqihim, ballantii ay Ilaahay la galeen sababteeda, ballantaasoo ay diideen si ay u fuliyaan baa buur la duldhigay. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi udkhuluu lbaaba sujada, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan, Baytulmuqadas. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi laa tacduu fi sabt, sabtida ha ku xadgudbina. Waxyaabahaasaa la amray. Wa akhadnaa minhum waxaanu ka qaadnay miithaaqan ghaliidaa, ballan aad iyo aad u adag. Marka waxaynu arkaynaa aayaadka kolka aad usii fiirsateed u dhaba gasho fadaa'ix alyahuudi waannasaara, nimanka Yahuudda iyo Nasaarada, in suuradahan dhaadheer oo dhami ay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsanayaan ayaad u arkaysa. Waa cudur ummadahaasi qaaday oo ku dhacay, waa oo Ilaahay ummaddan uuga digayo. Kolka aad naska u fiirsato waxaad arkaysaa dhaqankoodu inuu ahaa waa sida aayaadkuba ay xusayaan samicnaa wa casaynaa, halka mu'miniinta uu dhaqankoodu ka ahaa samicnaa wa adacnaa. Ilaahay kuwaana wuxuu ku eedeeyey Yuhuuddiiyo Nasaarada inay odhan jireen samicnaa wa casaynaa. Mu'miniintana wuxuu ku ammaanay samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Labada arrimood waxay ka turjumayaan inay mu'miniintuna ogol yihiin, asxaabtii Nebigu ridwaanullaahi calayhim hormuudka ka ahaayna ay ogol yihiin cubuudiyadii loo abuuray, addoonnimadii, kuwana aanay ogolayn. Ibliis baa faruur xidho horkacaya. Marka ahlulkitaabku saasay odhanayaan oo saasay odhanayaan oo saasay odhanayaan. Waa arrimahaan lagaga dayan karin ee aad iyo aad looga feejignaanayo. Waxay ku weydiinayaan inaad kitaab xagga sare ka keento. Macnaha arrimaha noocan oo kale ah waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo muran adag ay kala hor imanayaan, halkii ay isdhiibi lahaayeen oo hoggaansami lahaayeen, maadaama kutubtooda wixii ay sheegayso dhan ay arkeen oo nebiga ay ka arkeen calayhi salaatu wasalaam. Meeraysi baa la idhaahdaa, lafiyo dowraan, kolba jiiro dheer ay ka soo wareegayaan. Waxa ay sugayaan kitaaban min asamaa. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yabuucan. Aayaadkaa marka aad sii wado waa codsigii ay mushrikiintu weydiinayaan rasuulka sala allahu caleyh wasalam, ilaa aad kaa keento oo aad keentood kitaab xagga sare ka soo dejisa, kitaaban naqrow, ma rumaysanayno. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Macnaha waa cadamu daaca, iyagoo aan islaamin, iyagoo aan hoggaansamayn, iyagoo aan qancaynin. Nabi Muuse waxay weydiiyeen wax ka weyn. Qisadu marar badan bay nagu soo noqnoqotay, Suuratulbaqarana waa ku soo marnay. Waxay yidhahdeen Nebi Muuse na tusi Ilaahay, na tusi bay idhahdeen. Waa laydiin waxyooday oo Towraad baa laygu soo dejiyay oo Ilaahay diintaasuu idin siiyo, balkaale ee cudur daartoo qoladii nuqabada u ahaa Tuurusiinaa la geeyey. Halka Ilaahay uga hoggaansami lahaayeen ee cudurdaaran lahaayeen ay sujuudi lahaayeen bay idhaahdeen arina Allaha jahra, Ilaahay aan aragu, na taabsii. Na taabsiidu shuuciyadda qura kuma gooni ahaye, Dhaqanka Yuhuuddana waa ka mid. Saaciqadaasi waxa ay noqonaysaa qayle iyo gariir, labadaasaa Ilaahay isugu daray. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra fa akhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Idinkoo eegaya oo had iyo jeer gariirka iyo codku, dee waxaan qarxo oo dhamm inta badan gilgilna waa leeyahay, codna wuu leeyahay. Marka labadaasaa la isugu daray, in dhulkiina lala gilgilay, wadnuhuna wada go'ay, qayladii siidhigii Ilaahay baa lagu afuufay, halkaasay ku wada dhinteen. Intaa kadib markuu Nebi Muuse u dooday, Ilaahay uu bariyey, ayaa la soo nooleeyey. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Haddana dibigii bay dul fadhiisteen. Haddana Ilaahay waxau ihi facafawnaa can dalik. Marka Ilaahay albaabkiisu marar badan buu u furaye, laakiin waxay ahaayeen kuwo xumaanta ku noqnoqonayay. Nebi Muuse suldaan mubiina baa Ilaahay uu siiyey, xujo cad. Macnaheedu waxa weeyaan ummaddaasi waxay ku qanci lahayd waa la siiyey. Waa Nebi Muuse ushii weyneydee la siiyey, tiina kumay qancin. Markii ayse soo taageena canaadkoodu batayna, buurtii Duurusiina Ilaahay uu soo jaray, kolkaasuu dushooda keenay bimiithaaqihim, ballantii ay ka baxeen daraaddeed. Buurtaasaa la dul keenay, qasab bay ku sujuudeen. Amar baa Ilaahay uu siiye, waxau ihi udkhuluu lbaaba sujadan, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan. Sujuuddaasi waa sujuudulinxinaa, Suuratulbaqara saynu kusoo marayna, inay madaxa foororiyaan oo iyagoo Ilaahay madaxa u foororiya, ila madaxoo la foororiyaa waa qayb sujuudda ka mid ah, sujuudulinxinaa, iyagoo madaxa foororinaya inay galaan. Ila haddii kale qofku hadduu fooda dhulka ku hayo ma socon karo. Marka galitaan maca sujuuda kol haddii layidhi, iyagoo Ilaahay u sujuudaya madaxa fooranaya. Lidaalik bay mamnuuc tahay qof bani aadam oo bashara in loo foororiyo madaxa. Oo tan aad arkaysa had iyo jeer waa dhaqanka ummadaha kufaarta ayay ka mid tahay, qofkii oo markuu mid kale salaamayo u foorarsanaya oo saa madaxa usii foorarinaya, nooc sujuuda wey. Marka saasaa Ilaahay uu ku addoonsaday. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Hadalkii la faray midaan ahayn bay ku bedeleen. Nebiguna wuxuu ku raaciyoo kale ficilkii la faray midaan ahaynna inay doorsadeen oo ay bedel qaateen. Fadakhaluu albaab yazxafuuna calaa astaahihim wayaquuluuna xabbatun fii shacriha. Dabaday ku siqayaan, iyagoo saa dabada ugu siqayay galeen, iska jeesjeesaya oo le xabbatun fii shacriha. Waa saa xadiidka rasuulka uu fasiraya sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu doonaynaa xabad shaciirahoo galkeedii ku jirta. Waa sidii ay u yidhaahdeenuun lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Nebi Muuse yidhahdeen Ilaahay noo weydiiy yumbit lanaa mima tunbitu lard. Suurat lbaqara aynu kusoo maray aayaadka, mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Shaciirtaasay Ilaahay codsadeen. Raashinkii Ilaahay uu soo diyaariyey ee jaahiska ahaa ee looga keenay jannadana waa diideen iyo xaa kore. Marka ceebahoodii daacala'aanta iyo diinla'aanta tilmaamaya baa Ilaahay uu ka warramay. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabt, taana way ku xadgudbeen. Wa akhadnaa minhum miithaaqan qaliida. Marka nimankan in fara badan fara badan baa Qur-aanku fadeexadahooda uu ka warramaa, si aanu uga warramin ama ummadaha kale had iyo jeer kasii xeel dheer, weliba Qur-aanka madaniga. Taa macnaheedu waxa weeye tashkhiis baa Ilaahay uu ku samaynaya xaaladooda ayuu si wanaagsan u muujinaya. Qofka marka aad la socon kartaa waa markaad maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa aad taqaano. Qofkaa wejiga uu leeyahay ayaad kula soconaysa kolkaad ogsoon tahay waxa uu yahay. Laakiin kolkaanad garanaynin qofka xaqiiqadiisa, ninbaa kitaab wuxuu ka qoray Xaqiiqatu lyahuudi fi lqur'aan, Yuhuuddu xaqiiqada ay leedahay Qur-aanku iyo siduu Qur-aanku u qiimeeyey iyo siduu muuqaalkooda uu ka dhigay buu soo ururiyey qisaskooda iyo aayaadkan laftooda oo wax ka sheegaya. Markaase xaaladoodii tashkhiis iyo nataa'ijka iyo mustafaadaadka aayaadka. Marka macnaheedu waxa weeye inaanay weli xaaladani may hadhin. Lama odhan karo kuwii noocan ahaa waxay kuwii waqtiga Nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana kuwaasay arrimahaasi ku hadheen, kuwan imika waa reer magaal xarfaanahoo sidan hoosaan lama odhan karo. Liannahu kuwanuu Qur-aanku ka warramayo waxay ahaayeen kuwii kasii horreeyey kuwa Nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, kuwii kasii horreeyey aabbayaashood baa awowyaashood Oo qaarkood boqolaal sano iyo kumayaal sano u dhexeeyeen, haddana si toosaa Ilaahay oo iyagii buu la hadlayaa, leanna umay tanaasulin, dhaqankii aabbayaashood bay wadaan, way ku qanacsan yihiin afkaartoodii. Kuwan iminkana waa sidii uun. Kuwan iminka waxay dadka muslimkaa u laynayaan haykaladii iyo dhismayaashii iyo aragtiyihii iyo waxay aaminsanaayeen awowyaashoodii hore, kuwii bay kusii adkaysanayaan oo leeyihiin sidii hore waa inay wax waliba noqdaan. Marka ceebaha kuwaas helaan kuwanna way leeyihin. Haddaba intaasoo aafooyina markay galeen baa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey buu halkan wuxuu mar walba nasku isbarbar wadaa ummadaha Ilaahay uu dulleeyey, waxa uu ku dulleeyey, macnaha wuxuu ku falay iyo waxay faleen, labadaasaa la isbarbar dhigaya. Waxa ayaa waxaasay faleen, markaasuu Ilaahayna saa ugu jawaabay. Alla wuxuu idhi: fa bimaa naqdihim, burintii ay jebiyeen, miithaaqahum, ballantooda, ballantii ay ka baxeen sababteeda, wa kufrihim biaayaati illaah, iyo aayadihii Ilaahay oo ay ka gaaloobeen sababteeda, wa qatlihim alambiyaa, ambiyadii Ilaahay oo ay laayeen oo ay kurta ka gureen sababteeda, biqayri xaqin, gardarre ay ku dileen, wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen markii nebiyadu wacdiyeen, quluubunaa gulf, qalbiga yagu waa nag, wuu xidhanyo, wacdi ma maro, hadalkaa ay yidhaahdeen. Bal dabaca allaahu calayha, Ilaahay baa ku daboolay, bikufrihim, gaalnimadooda, falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane rumayn maayaan. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii, wa qowlihim, odhaahdoodii, calaa Maryam, Maryama bintu Cimraan ay yidhaahdeen, buhtaanan cadiiman, dembi weyn ay ku sheegeen, been abuurad weyn, been abuurad weyn oo yidhahdeen way sinaysatay. Wa qowlihim, iyo hadalkoodii, innaa qatalna almasiix, Ciisaanu dilnay ay yidhaahdeen, Masiix ayaanu dilnay, Ciisa bna Maryam, Ciisiina Maryama ahaa, rasuul Allaahi ahaa, Ciisiina Maryama rasuulka Ilaahay baanu dilnay, hadalkaa ay yidhaahdeen oo been ahaa. Wamaa qataluuhu, manay dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin shubbiha lahum, waa loo metelay, cid kale loogu metelay. Intaasoo dhan ayaa Ilaahay uu ku nacdalay. Marka lacanahum ullah, Ilaahay baa nacdalay, kada bikada wa kada, intaasoo arrimood baa Ilaahay uu ku nacdalay oo nacdashooda sabab u ahayd. Waaya, marka arrimaha aayaadka Ilaahay uu ku xidhiidhiyey dee waad arki karaysaa, ba'daa sababiyadahay waxay tilmaamaysaa waxaan oo dhami jaraa'im bay ahaayeen iyo dembiyaal ay galeen oo ay ka galeen Ilaahay, oo ay ka galeen rusushiisa, oo ay ka galeen awliyadii iyo saalixiintii, ummaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cid walay la kulmeenba dembi bay ka galeen. Marka cidda ambiyadii weliba iyaga ka dhalatay sidan u galay, ma Nebi Maxamed bay hadh u jiideen calayhi salaatu wasalaam, mise dadka muslimiinta hadwalay joogaanba? Macnaha nimankan waa kuwa muuqaalkaa leh, waa kuwa xaaladooda ay taa tahay. Waa digniin cajiib ahoo Ilaahay ummaddan uu ka bixinayo, niman ummadda Yahuudda la yidhaahdo uu Ilaahay inooga warramayo. Marka naqdi bay ku sameeyeen miithaaq. Almuhim, arrimahanoo nimankan lagu eedeeyey Ilaahay uu ku cambaareeyey oo ummad kale ay gasho, walow islaambaha sheeganayse, ayaa daradana ku dhacaysa, nacdashanaa ku dhacaysa iyaga laftigooda. Qoladan sidan Qur-aanku uu u eedeeyey ee loo nacdalay ee loo fogeeyey, waynu soo marnay mararka qaarkood in la tilmaamay inuu Ilaahay ka doortay cala alcaalamiin. Wakhti ay ahaayeen dad ummadaha laga doortay baa jiray, wakhti loo gurmaday oo Ilaahay rusushiisa u diray oo faraacinadii laga badbaadinayay baa jiray, wakhti naxariis ay heleen oo daruuraha loo hadheeyey baa jiray, nicmooyin badan. Ummaddii nooca ahayda in la doortayba la tilmaamay, haddana waxaana oo nacdal ah ayaa Ilaahay uu ku ururiyey. Marka saa marar badan aynu xusayno, Ilaahay iyo addoommaha dee abtirsiima kama dhaxaysa, inay addoommo u noqdaan baa ka dhaxaysa. Markastay addoonnimadaa xaqiijiyaan, Ilaahay way ku dhow yihin, raalli buu ka yahay, adduun iyo aakhiraba ammaan bay leeyihin. Hadday diidaan addoonnimadaa oo waxa nimankan lagu cambaareeyo wixii la mid ah ay ummaddaasi ay ku tallaabsato oo dhaqankoodu uu noocan noqdo, sida kuwaa loo nacdalay ayuunbay ummaddaa kalena u nacdalantay. Sifaadkan waxa Alla uu u dhigayaa halka een magacyo iyo loo raacinaynin, magaalooyin iyo dhayt iyo taariikh iyo loo raacinaynin, waa tilmaamo xun oo waarayo oo ummadda had walba tanoo kale laga helo. Halkii Yuhuudday maraysa, qoladay doonayaan ha sheegteene. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxa Ilahay uu ku sababeeyey dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Saasaad arkaysaa, waa la nacdalay, waxaa lagu nacdalay dalika bimaa casow, macsiyaday sameeyeen. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, xadgudub bay shaqo ka dhigtay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanay sameeyeen bay sumay diidi jirinba. Waxaa xumaanta la ydhahda caadi isaga noqdayoo waxay isku xariifiyaan ay isku ammaanaan ay ku faanaan u ahaayo. Markaasaa Ilaahay nacdal nebi walba uu diro hal nacdal. Marka waa digniin arrintani, digniin weeye. Waxaa Ilaahay uu ku nacdalay miithaaqii ay jebiyeen. Miithaaqu dee ballan, ballan baa Ilaahay uu ka qaado rususha iyo kutubta lagu soo dejinayay. Awaamirta uu Ilaahayna siinaya waa ballan laga qaadaya dadka. Aayaadkii Ilaahay bay ka gaaloobeen, nebiyaashii bay dileen, markii la wacdiyeyna way isbakeekiyeenoo way isnasaqeenoo waxay idhahdeen quluubunaa qulf. Eeg, waxa weeye alistihzaa biddiin, alistihzaa bilmawcida. Dadkii wax u sheegaya iyo rusushii waaninaya waxay idhaahdeen waxba hadaalina, qalbigaa xidhanay, qalbiga iyagaa xidhan. Macnaha halkii uu qofku weelka culan lahaa, halkii uu iqbaal samayn lahaa, waxa loo sheegaya soo qaabili lahaa, qalbiga iyagaa xidhan bayna. Ilaahayna waxa uu tilmaamay hadalkaa in loo qaadayoo bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliil. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Maryam bintu Cimraan, weliyaddaa Ilaahay, labadaa ummadood ee Yahuudda iyo Nasaarada la idhaahdo, labada aragtiyood ay ka qaateen baa aad iyo aad u kala fog, iyo labada siyood ee ay ula dhaqmaan. Qola buhtaan cadiima iyo been abuurad bay dusha kaga tuureenoo waxay idhahdeen Ciise kol haddii aanu ka dhalin, dee cid ka dhashay oo bani aadami aanay jirin, way sinaysastay bay idhahdeen. Subxaana Allah. Kuwan kalena waxaabay idhaahdeen nebiyad baaba waxay ku sheegeenba inay Ilaahay tahay. Hadday kata labada arrimood. Laakiin ummaddan Islaamku caqiidadoodu waa caqiido dhexdhexaada, sida iyaguba dhexdhexaad u yihiin. Xumaan lagu sheegayaa ma jira, waa addoon weliyadahoo saalixadoo wanaagsanoo awliyada Ilaahay ka mid a, xumaan oo dhan ka beriya, Ilaahay u hibeeyey Ciise bnu Maryam, laakiin addoon ah wanaagsan oo karaamaysan oo aan ilaahnimada xaq ku lahayn, ilaahna ahayn, sida laga rumaynayaa saas Qur-aanku ina baraya. Ciise bnu Maryam ayay yidhaahdeen waanu dilnay. Manay dilin, manay deldelin, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu. Marka sida Ibnu Cabbaas uu soo warinaya qisada, Xaafid Ibnu Kathiir uu sanadkeeda saxiixa ku tilmaamayo, sidii ambiyadaba dee gaaladu ay ula dhaqmi jireen had iyo jeer, marka uu nebigaasi ku turqaduu ku adkaysta sheegidda xaqa iyo baahintiisa uu tanaasuli waayo, mid walba waxaa lagu soo egayn jiray weerar la doonayo in kow lagaga siiyo. Rasuul walba saasaa lala soo waajahay. Marka Nebi Ciise calayhi salaam waxay dooneen inay dilaan, isaga iyo koox xawaariyiinta ka mid ah ayaa meel galay, guri bay galeen. Yuhuuddii daba cararaysayna halkii bay kaga daba galeen. Ciise wuu ogeysiiyey intii la socotay in la maagan yahay in la dilo. Markaa mid iyagii ka mida intii la socotay ayaa Ilaahay u egeysiiyey Ciise bnu Maryam oo tadxiye sameeyey. Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa Ibnu Cabbaas laga warinayo, markaa isaga la gaadhayo sanadkuu saxiix yahay. Isaga laftiisu dee kollay maqaalada noocaasa mar haddii uu aanay ahayn wax ra'yi laga samaysan karo, si uunbay maaragtay sanad u leedahay. Isagaa codsaday Ciise oo yihi war keenaa keebaa maaragtay shabahaa la saaraa, ama aniga caalamka koraan u gudbayaa, kee halkaygii gelaya? Sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Aalib markii uu hijroonayay uu ihi Caliyo macawista huwo halkaygii jiifi, Calina uu ka badheedhay ee uu jiifsaday halkii, ilaan suuragal bay ahayd in seefaha lagu boobee. Nin dhallinyaraabaa u soo baxay oo yihi aniga ayaa halkaa galaya, tadxiyadaa sameeyey. Caalamka korea Ilaahay Ciise uu geeyey calayhi salaam. Ninkii dhallinyarada ahaa ee loo egeysiiyeyna kabo bay kaga siiyeenoo way dileen oo waa deldeleen. Yuhuuddu sidaasay ku tegeen oo saa Qur-aanku uu ka warramee beentooda ah ayay sheegeen. Kuwii Kiristanka ahaana tii bay ka dhaadhiciyeen. Laakiin xawaariyiintii muslimiinta ahaa arrintii way beeniyeen oo inay been tahay bay sheegeen, dadkiina ku baahiyeen.
Xawaariyiinta laftigoodiina markii dambe waa tii laga xoog batay la laayay. Marka Qur-aanku sidaa uu inoo caddeeyey, waxa ay dileen wuxuu ahaa mid isaga weeg, Ciise bnu Maryam mu ahayn, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay, mid baa loogu egaysiyo kiibay dileen. Wa ina aladiina kuwii baa Ilaahay uhi ikhtalafuu fiihi, Ciise isku khilaafay, lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu isaga. Maa lahum uma sugnaanin bihi Ciise min cilmin wax ogaansha ah kama hayaan, biqatlihi dilkiisa xaqiiqo kama hayaan, ila itibaaca dan, mala uunbay raacayaan. Wamaa qataluuhu yaqiina, dhabnimo may dilin, dhabnimo umay dilin, bal iska daa intay dilaanoo rafacahu allaahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa kore u kor yeelay caalamka kore. Wa kaana allaahu rabbi wuxuu ahaaday casiizan xakiiman, mid awood badan oo xikmadna leh. Wain min ahli lkitaab, maa min ahli lkitaabi axad weeye macnuhu, ahlulkitaabka qof kama mid aha, ilaa la yu'minanna bihi, wuu rumayn doonaa Ciise qabla mowtihi, intaanu dhimanin ka hor. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana yakuunu calayhim, wuxuu noqon doonaa dushooda shahiida, mid markhaati ku ah. Xaqaa'iq baa Qur-aanku ka warramaya, qaarkoodna ay dhaceen, qaarkoodna ay soo socdaan. Waa arrimo saxa oo ah sida laga aaminayo Ciise bnu Maryam, oo ka duwan siday ka aaminsan yihiin Yahuudda iyo Nasaarada labaduba. Yahuudda waanu dilay bay dhah, kuwii Nasaarada ahaana way ku afuufeenoo tiibay ka dhaadhiciyeen. Sidaasay qabaan markaa labada qolo ee la odhanayay Yacquubiyada iyo Nastuuriya, oo qoladaa hore waxa ay qabaan ee la yidhaahdo Yacquubiyadu Ilaahay baa inala joogay intii hore bay leeyihin, dabeedna caalamka kore u gudbay. Qoladan kale Nastuuriyaduna waxay leedahay waxa uu ahaa mudduu ina dhex joogayoo ibnullaahi, kadib haddana waa isaguna waa tegey. Saasay markaa labada qoloba qabaan, laakiin sida Ilaahay uu xusay waxa weeye Cabdullaahi wa rasuuluhu Ciisa bnu Maryam in aanay dilin, wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu allahu ilayh, inay maaragtay caalamka kore la geeyay. Markaa saasaa laga aaminaya ilaa hadda. Dee waxaan aad arkaysa ee karooska, baalkan karooska la yidhaahdee meel walba ku yaalla ee kiniisadda iyo dee kii kristaniba uu wato, waxa uu ka turjumayaa Ciisa la dilay oo la deldelay oo sidaa loo kala fidiyey. Markaa tii buu matalaya karooskaas. Wax fara badan waa usuusha ay isla waafaqsan yihiin madhabaha kiristanku ayay ka mid tahay. Marka yaqiinnimo umay dilinee waxa ay ismoodsiis buu ahaa inay Ciise dileen bay ismoodsiiyeen. In la qiro maaha haddaba. Haddii maalan la qiro la yidhaahdo Ciise berigu dhintay, ama taariikha laga soo bilaabo, ama manhaj iskuul ha lagu qoro, ama aragti la aaminsan yahay ha noqotay, haddii taa la yidhaahdo dadka sidaa aaminaa waxa ay burinayaan aayaadkan bay ka hor imanayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu allaahu ilayh, Ilaahay baa caalamka kore geeyay. Ma dhiman weli Ciise, wuu nool yahay. Axaadiid saxiixa waxaa rasuulka kaga sugan sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inuu Ilaahay soo dejin doono isagoo aan rasuul ahayna Ciise ah, diinta Nebi Maxamed iyo Qur-aankan wax ku xukumaya, aanu ogolaan doonin waxaa lala meeraya saliibka. Saliibkuu jajabin doonaa, saliibkan meel walba ay la ordayaan. Doofaarka adhiga u ah ee reeraha saliibku ay cunaanna isagana yaqtulu khinsiir, waa dili doonaa. Waxaanu aqbalaynin waxa la yidhaahdo cashuurta. Cashuurta had iyo jeer laga qaadi jiray nimankaa gaalada ana iyagana waa joojin doonaa. Walaa yaqbalu ila alislaam, islaamunbuu aqbalaya. Sidaa isagoo dhulkiisugu hagaajiyey oo Dajaal cawarna khaarajiyey ayaa wakhtiga Ilaahay u iman doonaa ee awliyadiisa uu meesha ka kaxaynayo. Marka saasaynu rumaysannahay in Ciise bnu Maryam isagoo uu soo degi doono oo aan rasuul ahayn, waayo risaaladii waxaa soo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa khaatam annabiyiin. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Culimmadu aayaddaa marka ay fasirayaan laba tafsiir bay mariyaan, laakiin ka aad mooddo inuu xagga macnaha ku sii yaar waadix yahay waxa weeye wain min ahli lkitaabi ay maa min ahli lkitaabi axad, ahlukitaabka Mid kama mid aha ilaa layu'minanna bihi qabla mowti. Ciisuu rumayn doonaa intaanu Ciise dhimanin ka hor. Ciise markuu akhirsumaanka yimaado, ciddii uu la kulmee kuwa ahlulkitaabka ka mid ah mid waliba Ciise wuu rumayn doonaa intaanu dhimanin ka hor, ayaa markaa lagu fasiray. Qolyaha qaarkoodna waxa ay ku fasirayaan ahlulkitaabka mid walba ka midiiba marka uu dhimanayo ayuu xaqiiqada dareemi doonaa Ciise inaanu Ilaahay ahayn, ina Ilaahayna ahayn, laakiinuu addoon Ilaahay yahay ayuu xaqiiqada dareemi doonaa. Wakhtigaasuu rumayn doonaa, laakiin waa rumaynaa waxba u anfacayn. Ibnu Cabbaas waa sida uu isagu qaatay. Ahlukitaabka haddii ay cidi soo gaadho wakhtiguu Ciise soo degaya intaanu dhimanin Ciise ka hor, qabla mowti Ciisa, intaanu Ciise dhimanin ka hor ayuu kaasi rumayn doonaa. Kadib markuu Ciise diido wixii karoosta sitay iyo wixii kufriga iyo gaalnimo ku baaqayay, markuu diido wuu rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Maalinka qiyaamahana markhaati buu ku noqonaya, sida rususha mid waliba ummadiisa ugu markhaati kacayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.